Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah suuqyada magaalada Boosaaso oo maalintii labaad xiran iyo ganacsatada magaaladaasi oo baaq degdeg ah u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Gudoomiyihii golaha guurtida ee maamulka Somaliland oo si toos ah ugu dhawaaqay inuu xilkiis ka casilay, isagoona la dardaarmay mas-uuliyiinta kale ee markaasi weli xafiiska jooga. Dowladda Masar oo mar kale ku celisay inay garab taagan tahay Soomaaliya xilli markaasi Israa'iil la tilmaamay inay saldhig ciidan ay ka sameysanayso deegaanada maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo la tilmaamay inuu isku diyaarinayo weerar kale uu ku qaado gudaha waddanka Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maalintii labaad xiran, waxaana sidoo kaleeto ganacsatada ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay cabasho ay ka yihiin canshuur xad dhaaf ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay. Ganacsatadan ayaana sidoo kaleeto waxay baaqiyo sidoo kale fariin degdeg ah u direen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyagoona si toos ah u tilmaamay in dhibaato weyn ay ka jirto gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana aysan sii wadi karin ganacsigooda inta xalka madambeysa oo rasmi ah loo helayo arrinta la xiriirta canshuurta xad dhaafka ah oo lagu soo rogay, siday markaasi ay ku dhawaaqeen ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dadaalo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay ka soconayaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dadaaladan ayaana sidoo kale waxaa wado madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Qorshaha ugu weynna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in dib loo furo ganacsiyadan. Waxaa dhinaca kale markaasi canshuur xad dhaaf ah lagu soo rogay dekedda magaalada Boosaaso. Shirkadda halkaasi maamushee lagu magacaabo DP World ayaa iyadana waxaa la tilmaamay inay canshuur xad dhaaf ay markaasi kusoo rogtay. Ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaana waxay tilmaameen inaysan marnaba aqbali karin canshuurtan xad dhaafka ee lagu soo rogay, iyagoona sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ka dalbaday in uu ka khafiifiyo canshuurtan xad dhaafka ee lagu soo rogay. Gudoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu si toos ah maanta ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii golaha guurtida ee Somaliland oo muddo ka badan 20 sano uu ku fadhiyay kursigaasi. Saleebaan ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in laba arrin buu ugu degay kursigan. Midda koowaad waxay tahay in da'dii ay ka daba imaatay, islamarkaana uusan xukunka sii joogi karin, sida uu markaasi uu tilmaamay. Midda kale waxa uu intaasi uu ku daray in ay la xiriirto in sanado fara badan uu kursigan uu ku fadhiyay, islamarkaana dadka ka dambeeya uu fursad u siin doono Saleebaan Maxamed Maxamuud. Saleebaan ayaana sidoo kaleeto waxa uu kula dardaarmay golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa wakiiladaba in ay qaataan mas-uuliyadda la xiriirta in laga sii wada shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada Somaliland, lagana tanaasulo wax kastoo markaasi kala qaybinaya Somaliland. Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaana dhinaca kale waxa uu intaas uu ku daray in uu horey ula dardaarmay madaxdii kala duwaneed ee soo martay Somaliland, islamarkaana haatan uu si toos ah ula dardaarmayo mas-uuliyiinta xilka iyo sidoo kale xafiiska jooga. Arrintan oo dhan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay muujinaysaa xilli golaha guurtida qaarkood ay diidanayeen inuu iscasilo Saleebaan Maxamed Maxamuud. Dowladda Masar ayaa waxay si toos ah ugu dhawaaqday inay taageersan tahay misena ay garab taagan tahay midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Masar ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aankaasi iyo sidoo kale tallaabo kasta oo la xiriira sidii loo sii xoojin lahaa midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay intaas ay ku dareen in aysan marnaba aqbali karin in la kala qaybiyo Soomaaliya, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in xadgudub cad ee markaasi ay sameynayaan Israa'iil, islamarkaana arrintani laga hortegi doono. Go-aankan ayaana waxa uu kasoo beegmayaa xilli markaasi saldhig weyn laga hirgelinayo magaalada Berbera ee Somaliland. Saldhigan ayaana sidoo kale dhismihiisa waxaa si deg deg ah ugu shaqeynayso Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin saldhigan waxaa isticmaali doono Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil.
Waxaa suuragal ah in dalalka gobolka ku yaallo inay markaasi weerar ay ka geystaan Israa'iil, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo iyada markaasi la tilmaamay in halka ugu badan oo ay Israa'iil ay dooneyso in ay kaga duusho inuu yahay Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab, iyadoona arrintani digniine xoogan oo muujin ah loo dirayo dhinacyada, islamarkaana si toosa loogu sheegayo in ay joojiyaan tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa hore waxa uu sheegay in aysan jiri karin cid hor istaagtay, islamarkaana waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in Somaliland ay noqotay dal madax bannaan oo isku tashtay. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiya ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxaa la tilmaamay inuu isu diyaarinayo weerar guud oo Iiraan uu ku qaado, xilli markaasi diyaaradaha dagaalka ay bilaabeen inay daldalaan shidaal, kaasoo si toosa loogu daabulayo xeryaha military ee ku yaala Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan gudaha Bariga Dhexe ayaana sidoo kale waxay shaaciyeen in suuragal ay tahay in Mareykanka uusan joojin doonin dagaal, islamarkaana uu diyaargaroobayo weeraro kale oo mar kale uu ku qaado gudaha wadanka Iiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaynu warkaankiisa xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.